Ciidanna u dhexaysa halkaas ciidamada Somaliland baa qabsaday, kooxihiina way ka saareen. Sida ay noo xaqiijiyeen, markii ay magaalada ku soo dhowaayeen ayay kooxahaasi kasii firxadeen, wax iska caabina kalema ay markaasi kulmin. Waxaa shalay laga soo weeraray ciidamada deegaanka lagu magacaabo Ardaa. Ardaa deegaan ahaan waxa weeyaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante deegaanadooda weeyaan. Ciidamada Somaliland markii ay ka hortageen weerarkaasi isaga ah, sidoo kale gelinkii dambe salaaddii casar wixii ka dambeeyey, markii ay markaas kooxaha dib u celiyeen, waxa ay ka daba qaadeen howlgal ay ku galeen ilaa iyo ay ku tageen meesha lagu magacaabo Ardaa oo ay ka soo kicitimeen kooxahan iyaga ah. Ayay sidoo kale warbaahinta kula hadleen, ay markaasi ciidamada Somaliland la arkayay iyaga oo fariimo ka soo diraya deegaanka Ardaa gudihiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland, ciidamada milatariga Somaliland oo qabsaday deegaano hor leh kadib dagaalkii shalay ka dhacay bariga gobolka Sanaag. Dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo Saansaan muujinaya in colaaddii Galdogob iyo galbeedka Mudug loo soo raray gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa qodobkeenna ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Ukraine xidhiidh dhex maray oo arrimaha dibadda ah. Waa yaab iyo cajiib weeyaan. Ukraine oo teedii u liidata ayaynu naf ka raadinay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaado. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ta aynaga ilaawina. Shalay dagaalkii bariga gobolka Sanaag wixii ka dambeeyey, ciidamada Somaliland waxay u sii guurayeen ilaa iyo xalay dhanka bariga gobolka Sanaag. Dagaallo aan muddo dheer qaadan amaba aan wakhti badan qaadan ayaa shalay waxay ka dhaceen gelinkii dambe aagga Dhuur Madare, Dib Qarax iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer. Shalay weerarkii ciidamada Somaliland lagu qaaday ee kooxaha huwantaahi ay weerareen iyo sidoo kale jabhadaha isgarabsanaya ee SSB iyo G36, wixii ka dambeeyey ilaa iyo shalay galabnimadii wixii ka dambeeyey, ciidamada Somaliland horay ayay usii ruqaansanayeen. Waxa ay la wareegeen ciidamada Somaliland goobo ay ka soo duuleen kooxaha SSC Khaatumo ee ciidamada weerarka ku soo qaaday. Markii ay fashiliyeen weerarkii lagu soo qaaday iyo dagaalkii ay ka hortageen magaalooyinka Dhuur Madare iyo sidoo kale Dib Qarax in ay gudaha u soo galaanna loo diiday kooxihii weerarka ku soo qaaday ciidamada, waxa ay ka daba tageen oo ay markaasi howlgal ay ku qaadeen deegaanada lagu magacaabo Ceeldheere, meesha lagu magacaabo sidoo kale Dhoobo Guduud iyo deegaanka Ardaa. Ardaa, Dhoobo Guduud iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheer, aaggaasi iyagu waxa ay u dhexeeyaan Dhuur Madare iyo Dib Qarax inta u dhaxaysa weeyaan, amaba jidadka isku xidha inta u dhaxaysa weeyaan. Dhulkani waa dhul waxa weeyaan xoolo daaqeen iyo markaas deegaan reer miyigu, ma aha magaalooyin. Haddaba kooxaha SSC Khaatumo iyo kuwa dhanka Puntland ayaa waxa ay damceen in ay kala gooyaan ciidamada Somaliland ee ku kala sugan labada aag ee Dhuur Madare iyo sidoo kale Dib Qarax. Ciidamada Somaliland oo labada aag oo markaasi isku furan jidka u dhexeeyana haysta ayay waxay damceen in ay kala gooyaan gurmadkooda, ay kala jaraan. Maxaa ka dhacay haddaba shalay? Ciidamada Somaliland, sidaa ay xaqiijiyeen saraakiisha SSB iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee markaasi qaybaha gobolka Sanaag, qaybta militariga ee gobolka Sanaag, waxay xaqiijiyeen in ay markaasi ay ka hortageen weerarkaasi isaga ah, sidoo kale ay kala wareegeen deegaanadii ay weerarka ka soo qaadeen. Waxaa ka mid ah meelaha ay ciidamada Somaliland ay la wareegeen ilaa iyo saaka, ilaa iyo xalay gelinkiisii hore amaba shalay salaaddii casar wixii ka dambeeyey, deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Ceeldheer oo kooxahan markaasi ay weerar ka soo qaadeen, aagga Dib Qarax Iyo Dhuur Madare inta udhexaysa ciidamada ay weerarka ku qaadeen, meeshii ay kaga soo qaadeen weerarka oo lagu magacaabo Ceeldheer, oo labadaa meelood udhexaysa, labadaa magaalo udhexaysa, labadaa ciidanna udhexaysa. Halkaas ciidamada Somaliland baa qabsaday, kooxihiina way ka saareen. Sida ay noo xaqiijiyeen, markii ay magaalada ku soo dhowaayeen ayay kooxahaasi kasii firxadeen. Wax iska caabina kalema ay markaasi kulmin. Marka meeshaas goobahaas iyaga ah ay tageen, difaacyadii ay ku sugnaayeen ayay hadda ciidamada Somaliland ay markaasi saaka ay warbaahinta kula hadleen. Dhanka kale, jiidda kale ee dhanka bariga ee markaasi Dib Qarax bari ka sii xigta, waa aagga lagu magacaabo, waxaa shalay laga soo weeraray ciidamada deegaanka lagu magacaabo Ardaa. Ardaa deegaan ahaan waxa weeyaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante deegaanadooda weeyaan. Ciidamada Somaliland markii ay ka hortageen weerarkaasi isaga ah, sidoo kale gelinkii dambe salaaddii casar wixii ka dambeeyey, markii ay markaas kooxaha dib u celiyeen, waxa ay ka daba qaadeen howlgal ay ku galeen ilaa iyo ay ku tageen meesha lagu magacaabo Ardaa oo ay ka soo kicitimeen kooxahan iyaga ah. Saaka ayay sidoo kale warbaahinta kula hadleen, ay markaasi ciidamada Somaliland la arkayay iyagoo oo fariimo ka soo diraya deegaanka Ardaa gudihiisa. Sida ay ilawareedyadu xaqiijiyeen, halkaasna kooxaha SSC Khaatumo iyo kuwa dhanka markaasi Puntland ee bariga ka yimi kulamo ay dagaalameen ciidamada, wayna ka sii baxeen goobtaasi iyada ah ee deegaanka lagu magacaabo Ardaa. Dadka magaalada ayaa hore uga barakacay dagaaladan ay kooxahani ka wada jireen gobolka Sanaag barigiisa. Gaalkacayo oo nabdoonayd oo barwaaqo ku jirtay oo la wada ganacsanayey oo hantida iyo lacagta sidaa loo tirinayey, aa niman dagaal bannaanka Gaalkacyo ka socday malaha lagu jebiyey dagaalkii Galdogob waxaa loo soo raray dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaas cidda ku jirta ma taqaanaa? Dagaalkaasi waa caan, caan dhalay, caan weeyaan dagaalkaasi. Puntland way ka soo qayb gashaa dagaalkaas, dowlad deegaanka Kililka Shanaad way ka soo qayb galaan, beelaha xagga degan way ka soo qayb galaan, kuwa maxaan sheegayay ilaa iyo aagga SSC Khaatumo iyo dhulkaas loo yaqaano amaba Laascaanood iyo aaggaas way ka soo qayb galaan. Dagaalkii meeshaas ka socday galbeedka gobolka Mudug inta loo taag waayey oo lagu wareeray oo lagu soo wareeray oo si loo maareeyo la garan waayey, waxaa loo soo raray gudaha magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo malaha waxaa la is yidhi dee Gaalkacyo dagaalkii waa ilowday, xoogaa waa laga xabada ridan karaa. Calaa kulli xaal, magaalada gudaheeda ayaa waxaa la arkayey rasaas si aan kala sooc lahayn amaba aan loo aaba yeelayn la isugu ridayo. Waxaa ka soo duulay dhanka Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug, iskana soo abaabulay dhinaca Puntland, ayaa waxa ay weerar iyo rasaas iyo rasaasayn ay ka bilaabeen xadka magaalada Gaalkacyo gudaheeda, xadka cagaaran halka loo yaqaano amaba kala qaybisa maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Meesha magaalada Gaalkacyo la xalay waxaa ka dhacay dembi, dembi weyn ayaa ka dhacay. Dad shacab ah oo ganacsanaya oo hantidoodii iibsanaya oo noloshoodii si caadiga u wata oo nolol maalmeedkoodii caadi u wata inta lasoo dhex istaagay waxaa lagu tijaabinaya, waxaa lagu ridayaa 7 iyo BKM iyo AK-47 iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ay dhali doontaa, sida la filayo, saansaanta haddaba ay isu beddeshay Gaalkacayo, in ay toos u soo noqoto colaaddii Gaalkacayo, labada dhinacna ay toos u saamayso. Waxaa ku sii xigi kara saadaasha aynu hayno iyo sansaanta haddaba muuqanaysa ayaa ah in ay ku kala biiri doonaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay ku kala biiri doonaan dagaalka Gaalkacyo hadduu dibi soo noqdo. Intaynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.